Guddoonka, xildhibaanada iyo wasiirada jooga waa salaamaya iyo miidiyaha. Waana mahadsan tahay guddoonku inuu inoo ku furo inaynu wax iska nidhaahno dhacdadaas doraad dhacday ee runtii naxdinta leh. Nin meel joogay oo la yaabay reer Xamarka beriga ayuu wuxuu yidhi, anigu waxaan la yaabay, yidhi, dowladda Soomaaliya oo meel intaasoo qof ku dhimatay bay odhanayaan waa tacsiyad, maaragtay, ha loo tacsiyadeeyo ama waa cambaareeyey. Anigu ka wax cambaareeyaan cambaareeyuu yidhi. Argagixisada iyo cadowga Soomaaliya wuxuu inoo ka baahan yahay dagaal adag inaan la galno oo runtiina maaragtay dayacaadaha dhaca yaan macquulka ahayn lagu sameeyo baadhis adag. Waxayna dishooday inaynu dhacdo kasta oo dhacda maalmo yar la hadal hayo, guddi loo saaro, guddiyada warbixinaha laga helo isla kuwii dadka laayay u hanjabaan ama si uun u influence gareeyaan, dabeedna ay halkaa ku baaba'do oo haddana page kale oo aynu sugno dhacdo kale inay dhacdo. Dhacdadaa ka dhacday doraad kuliyadda Jaalle Siyaad oo ah meeshii ugu adkayd ee ciidan lagu tababaro, su'aalo badan baa ku wareegsan. Waana ku faraxsanahay in wasaaraddii amnigu wasiiradii nala joogaan oo intaanay ka hadlin sharciga hubka xaq loogu leeyahay inay baarlamaanka warbixin ka siiyaan sidii wax u dhaceen. Su'aalo badan baa ku wareegsan ficilka argagixisada ee dhallinyaradu ay ku dhammaadeen. Waxaa ka mid ah su'aalaha ciidanka halkaa ku xeraysan la keenay. Ciidan waxay ahaayeen tababaran oo dagaal adag la galay argagixisada oo awalba howlgalka ku jiray oo shaqo fiican qabtay ayay ahaayeen. Sababta jidkaa dheer loo soo marsiiyey halkaa loo keenay oo jidka laftigiisu khatara kaga imaan karaan, haddana loo dayacay oo loo dayacay, su'aal weeye. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah markii qaraxu dhacay, warbaahintii qaraxa ka sheekayn jirtay kulligood kama hadlo. In qof uu shir jaraa'id qabto oo la sheego mooye, wax warbaahina oo warbixin ka bixiyo yidhi qarax baa Muqdisho ka dhacay ma jiro. Waa la baari karaa. Waa wax la yaab leh sida loo gaadhay dhammaan wixii social media ahaa loo gaadhay inay report gareeyaan, ay report gareeyaan dhacdadaas weyn. Hal qof oo ka hadla loo waayey. Wax organized ah markii hore laga soo shaqeeyey inay dhacaysana dad badani ogaayeen wey. Sababtoo ah xataa markay dhacdo lagama gaadho in la dhaho ha report garaynin. Waa wax maalmo ka hor laga soo shaqeeyey wey. Markaa mudane guddoomiye, arrintaas inaanay ku dhammaan guddi baa loo saaray ayaanu doonaynaa annagu xildhibaanada. Waxaan soo jeedinayaa in halka laga magacaabo guddi baarlamaaniya markii ugu horraysay ka duwan sidii hore oo dabagal ku sameeya baadhistu inay si xaqa u socoto, si saxa u socoto. Marka dembiyadaasoo kale dhacaan oo meel ka dhacaan xarun ahoo weyn, xeerarka loo maro waxaa ka mid ah in la yidhaahdo qof kasta oo xeradaa ka shaqaynayey ama xaruntaa ka shaqaynayay waa xidhan yahay ilaa uu iscaddeeyo inaanu dembiile ahayn. Laakiin dembiilayaasha gurigooda jooga haddii la dhaho maxaad arkaysid, nimankii markii hore dadka laayana suuqa ku jiraan oo ka shaqaysanayaan, waxba kama soo baxaayo. Marka waxaan guddoomiye soo jeedinayaa in guddi baarlamaaniya halka laga magacaabo, baadhista ay daba socdaan, cidda baadhista wadda hubiyaan, baarlamaankana ku soo celiyaan jawaabta. Aad baa umahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dad badan ayaa gacanta taagaya, ajendaheenana laguma soo darin. Marka maadaama xildhibaanada inay inta kale raalli ka ahaadaan, maadaama ay ahayd masiibo dhacday, ajendaha kuma jirto, laakiin dadkaas aynu u wada sinanahay oo ina ka dhintay daraaddeed ayaynu uga hadlaynaa. Xildhibaan Xidig, haa, soo dhawo.
Mudane guddoomiye, waa ku mahadsan tahay fursaddan aadna siisay. Runtii marka ugu horreysa dhammaanteen waa isaga tacsiyeynaynaa masiibadii dhacday. Masiibadu maalin walba waa dhacdaa, laakiin Way kala culus tahay, waana kala xanuun badan tahay. Wixii maalinta dhoweed ka dhacay xerada kuliyadda Jaalle Siyaad runtii waxay kaga duwan tahay waxyaabaha dhacaya, tirada dadka ku dhintay, meesha wax ka dhaceen iyo sidii xildhibaankii iga horreeyey sheegay, guddoonkana ku jirtay shirkii oday jaraa'ida guddoomiyuhu qabtay, su'aalaha ka dhalan kara. Intii xildhibaanka saaxiibkay yidhi waa ku waafaqsanahay, ama guddoomiyaha baarlamaanku uu horey u sheegay, ama dad badan oo xildhibaanada ka mid ah ay ka hadleen, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, su'aasha meesha taalla waxay tahay: yaa la aaminayaa waddankeenna? Yaa la aaminayaa sida hadda wax u socdaan? Haddii darawalkii iyo waardiyihii iyo macallinkii iyo dhakhtarkii iyo qof walba haddana ay saraakiishii marayso, oo sida saxaafadda aynu ka arkaynay rag saraakiil oo sarsare ay eedaynta gashay, xerada wax ka dhaceen iminka haddii inteennaan qaar ka mida aadaan ma geli karaan. Waxay qaadanaysaa saacado badan iyo mas'uuliyiin badan iyo meel walba in, maxaanku idhaahdaa, ribood loo diro, xildhibaan hebel baa taagan halkaas weeye, kan weeye, markaa kadib adoo lagu soo baadhay ageshi. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa saaxiibkayga ka horreeyay aan ku raacsanahay, in badanna ay qabi karaan, xaaladdani way ka duwan tahay ama waxaan hadda waddanka ka socda. Waxaan u baahannahay sidaasi ka duwan in loola tacaalo oo la helo system lagu xaqiijin karo dadka inoo shaqeeya ee dowladda u shaqeeya, maxaan ku idhahdaa, cidda la aamini kara iyo ciddaan la aamini karin. Macquul ma aha in aad saraakiishii iyo, maxaan ku idhaahdaa, dadkii mas'uuliyiinta aad iska ilaalisid oo aad, maxaan ku idhaahdaa, lafahaaga ku aamini weyd. Marka waxaan soo jeedinayaa, sida xildhibaanku sheegay, in si ka adag sidii hore loola dhaqmo oo tacsi iyo cambaarayn laba beri socota ayna ku ekaani. Waa mahadsanta.
Guddoomiyaha qodobkan ay keentay ee tacsida runtii waa arrin aan marka hore uga tacsiyeynayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ay eheladii ee dhibkan ay gaartay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Annaga waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii tegey meeshay wax ka dhaceen, dhaawacyada soo arkay, dhibkana arkay. Xaqiiqatan marka aad fiiriso, waa masiibada dhacday waxay u dhacday sidii loogu talagalay. Meel la geli kara ma ahayn, sida xildhibaan uu sheegay Xidig, waa runtiisa, waa meel aad u adag, laakiin waa la geeyey, waa loo diyaariyey. Askartan meesha ku le'atay ama lagu xasuuqay waxay ku naxeen oo ay arkeen ninkan oo meesha ku soo socda iyagoo aan hub haysan, cid hubka markaa xitaa isagii hub ama xabad ku rida ma jirin meesha, hubba kama agdhoweyn. Si haddaad u fiiriso, waxay ahayd qorshe shirqoola oo loo diyaariyey ahayd.
Guddoomiye, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya loo diraynaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, guutadii 14-ka Oktoobar ee ku dhimtay, intii ku dhimatay kulliyadda Jaalle Siyaad. War aad og tihiin inay nii sheegnaana ma habboona. Halkan wixii laga odhan lahaana raggii igu horreeyey ee guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dhameeyey. Anugu Caasha Koos ahaan waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa halyeeye Soomaaliyeed, waa dadkii dalkan difaacayey, waa dalka dadka aan ku hurudo kuna fadhino baarlamaanka, waa kuwa isku dhiga cadowga habeen iyo maalin. Waxaan leenahay baadhitaanada la samaynayo waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii halkan ka hadlay, xildhibaankii u horreeyey Maxamed Xayir Maareeye, in loo sameeyo guddi, guddigaasoo ay ku jiraan guddigeenna difaaca, ta amniga iyo maxaadanay dad kale oo waxgala ayaa jooga maanta. Jenaraaladii booliiska xukumayay baa jooga, nabad sugiddii baa ku jirta, baarlamaanku dad badan oo wax soo samayn karaa way buuxaan. Waxaa la yidhi waayeel waayo waa inagoo syeelyeelayn. Walaalayaalow, Soomaaliya Soomaali baa leh, dhibkan dhacaayana waad arkaysiin. Marka wuxuu yidhi ninkii guduntana imaad goyseen hadduuna daabkaygu kugu jir. Haddayna Soomaaliyadu isdilayn, cidina inama disheen. Innagii baa isdilayna, kii xerada joogay lama yaqaan, kii meel kasta joogay lama yaqaan, dadku way isku dhex jiraan. Sidaa lagu kala sooci karaa waa su'aal meesha ku jirta. Taas ha la sameeyo, baadhitaanadu ha bataan, shaqaalaha dowladda ha la eego, wasaaradaha ha la fiirsho, golaha shacabka laftarkiisa ha la eego.
Aqalka sare ha la eego, meel walba oo aan joogno oon ku badannahay ha la isfiirsho oo ha la is ogaado, tirakoobna ha la sameeyo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna waa ciidan midaysan oo dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya Lowyacadda ilaa Raaskaambooni dadkeedu way ku jiraan, waana ciidan qaran. Ciidanka qaranka waa inaan u wada gurmanaa. Annagu shalay waxaan soo aragnay dhaawacyadii, wax 12 baa garaaba ah oo halis ah oo ICU ku jira, inta kalena waa dhaawac aad u halis ah. Xalay waxaa la soo sheegay laba wiil oo ka tirsan 16kii jiifay xoogga dalka, maxaa la yidhaahdaa, isbitaalka xoogga, inay laba sankaraad yihiin oo maanta la qaadayo oo la geynayo Digfeer. Walaalayaalow, innagu baarlamaan baan nahay, dadkaan aan u gurmano, waa dadkeennii Soomaaliyeed. Xero kastoo Soomaaliya leedahayna waa la galaa oo military oo lagu baabao, laakiin tani waxay sii dheer tahay yacnihii gurmad la'aanta, ka hadal la'aanta iyo tacsiyin la'aantu dadkii dadku ka dhinteen way dhibaysaa, waxna way istusayaan. Marka waxaan leenahay Soomaaliya iyo Soomaaliya innaga iskale, ceelna inooma maqna, cidna inooma qoran, ceelna inooma qodna, cidna inooma maqna. Innagaa dalka dadkiisii ah, cidna cidiyayna ambaaraynin. Innaga ase baarlamaan ahaan aan bilowno, aan shaqo qabanno, aan gurmad gallo. Baadhitaankan wax noo didi kara male. Mudana guddoomiye, guddi deg dega ha la sameeyo.
Celinayaa waxay tahay tacsida oon ajandaha ku jirin oo aan ku dheeraanay sida ay waqti noogu siisay. Waan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan arrintayda usii daadego, waxaan aad iyo aad u ayiidayaa xildhibaanadii meeshaan ka hadlay. Waxyaalaha aan ku darayo waxay tahay ciidankaa markii la soo wadayey, iyadoo la heli karay diyaarad in lagu soo qaado, iyadoo la heli karay in wax kaloo dhan loo sameeyo, waddadaa lagu soo laayay, xeradii baa lagu laayay. Dadkii maydkoodii ee tacsidooda u socdaa haddana dhex loo galay oo shalay la dilay. Dad baa ehelkoodii lala aasay ay tacsida ugu socdeen. Waa arrin cajiiba oo saddex dhacdo oo isku xigta oo aan kala yarayn keentay. Intaa ka bacdi, hadalka inaan ku dheeraada ma rabo. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa hay-adaha ku shaqada leh oo baarlamaani ah in loo magacaabo arrintaas, oo uu guddiga gaashaandhiggu ku jiro, oo uu guddiga xaqiiqa raadintu ku jiro, oo uu guddi madax bannaan oo xibnaha firfircoonu ku jiraan. Baan aad iyo aad iyo aad, guddoomiye, ugu sikin garaynayaa raggii iga horreeyey. Arrintaasu waa arrin ciidamada Soomaaliya meelay joogaanba qadiyadooda iyo maskaxdooda taabanaysa. Xeradoodii ugu weynayd oo ugu amniga badnayd dhibkaa ka dhacay, in haddaan aad loo fiirin, midka jooga maanta furinta meel kastoy tahay, midka Gaalgala uga jira furinta iyo midka uga jira baalkii la dhihi jiray Raas Casayr, waa arrin qalbigooda taabanaysa. Si aan niyaddooda u dhisno ciidamada qaranka, si aan dadkii ehelka ahay oo dadkaas ka dhinteen aan u xaqiijinno qalbigooda, waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa oon codsanaynaa, guddoomiye, arrintaas sida aad maanta uga gubatay oo aad ajandaha inagoon ku soo darin aad ugu soo dartay, in aad ugu maaragtay guddigaas u saarto, oo weliba aan codsanayna inaad ka mid noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xubnaha golaha baarlamaanka, waxaan la qabaa dabcan akhyaartii hore oo meeshaan ka hadashay. Keliya waxaan rabaa inaan sheego, dhib markuu dhaco in la tacsiiyo dabcan waa nas qur'aaniya waaye: aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Laakiin tacsiyadeennu waxay naqatay mid runtii la dhihi karo inay fududaynaysaba in dadku iska dhintaan. Dadka mas'uuliyiintahay hadday maalin walba iska soo tacsiyeeyaan oo la yidhaahdo Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, waan leenahay. Laakiin tan waxaan rabnaa inay ka duwanaato, aan tacsiyeyno markaan soo qabanno dembiilayaasha, cadaaladdana la hor keeno. Meeshay ka dhacday, siday u dhacday, waxa dhacay, wax haba yaraatee laga tacsiyeyn karo oo laga gudbi karo ma ahan. Waxaan soo jeedinayaa kow, maalin gaara in loo qabto arrintan. Guddoonka waxaan ka codsanayaa dhacdadan maalin gaara inaan u qabanno oo laga doodo. Labo, waxaan soo jeedinayaa taliyaasha amniga in la keeno baarlamaanka hortiisa, su'aalo laga weydiiyo dhacdadan. Ma dhaafi karno, ma dhegaysan karno.
Tacsiye uma taagnaan karno. Dadkaynu waa ka daaleen in idaacadaha la soo istaagoo la yidhaahdo Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Waa laga daalay. Walaalayaal, waxaan aaminsannahay maanta inay tahay meeshii isla xisaabtanka dhabtaahi uu ka bilaaban lahaa. Waxaan soo jeedinayaa maalin in loo qabto oo arrintan la siiyo maalin gaara. Waxay mudan tahay in la joojiyo dhammaan activity-da kale oo dhan ilaa tan meel laga saaray mudan tahay runtii. Labo, waxaan soo jeedinayaa in taliyayaasha amniga loo yeero oo baarlamaanka la hor keeno oo la weydiiyo su'aal. Waxaan soo jeedinayaa in arrintaani ay naqato mid maanta soo jiidata xubnaha golaha guddoonkiisa, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan waxa socdo inay yihiin wax lagu baabi'inayo dadkeenna iyo dalkeenna. Meesha ay ka dhacday dad baa fududeeyey, dad baa suurtogeliyey, waana la heli karaa haddii si sax loo baaro. Guddi ha loo saaro, maalin gaara ha loo qabto. Waxaan codsanayaa in loo yeero dadka amniga mas'uulka ka ah, halkaana la soo fadhiisiyo sida ugu dhaqsaha badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh. Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magaca guddiga difaaca, waxaan tacsi tiiraanlayala u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen ciidankii 14 October oo laxaad iyo lafdhabarba u ahaa nabadgelyada Muqdisho ku naaloonayso. Inta aan garanaysa ayaa garanaysa ee ciidankaasi wuxuu ahaa ciidankii afarta biriija laga soo galo magaalada Muqdisho ilaalinaya. Waa ciidankii ugu horreeyey ee ku guulaystay intuu goob xereeyo inuu ku sugnaado. Waxaan ka hadlayaa Awdhiigle, waxaan ka hadlayaa Sabiid, waxaan ka hadlayaa Caanoole, waxaan ka hadlayaa magaalada Marka. Waa afarta biriija laga soo galo magaalada. Falxun baa dhacay, dhallinyaraa ku dhimatay, qoysas bay ka dhinteen, ummadda Soomaaliyeed bay ka dhinteen. Shayga qura u habboon maanta waxa weeye in la helo cadaalad rasmi ah, siday ku dhacday, siday u fushay, xaggay ka timi iyo qaabka loo sameeyey. Waxaa inoo dhisan guddiyo: guddiga difaaca, guddiga amniga, guddiga xuquuq raadinta, dhammaantood way inoo dhisan yihiin. Waxaa hubaal ah in haddaan laga jibo keenin arrinkani uu noqonayo mid sii socda oo aan cid lagula xisaabtamin. Ma fiicna eedayn hordhaca, baadhitaan saxa oo lagu kalsoonaado oo ay u siman yihiin dhammaan hay'aduhu ayaynu dhammaanteen naawilaynaa. Mudana guddoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay fursadda looga hadlaya maanta dhacdada xanuunka badan ee qabsatay dhallinyaradeenna Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horreysa waxaan ka tacsideynaynaa geeridaas iyo dhibaatada soo gaartay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 14-ka Oktoobar. Waan leenahay intii ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacna Allah u fududeey. Intaa kadib sidoo kale eheladoodana sabir iimaan Allah ka siiyo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeen. Waa dhibaato aada u weyn, sida looga hadlayna ay tahay oo culeyskan maanta baarlamaanka ilaa guddoonkii ugu horreeyey uu saareen ay mudan tahay in culeys intaa ay ka badanba la geliyo, laakiin aynan ku ekaan microfoonkan iyo golahan keliya. Arrintan baarlamaanku dabagal uu ku sameeyo, jawaabteedana halkan la keeno. Laakiin haddaan halkan uga hadalno aan dabagal lagu samaynin, haddana micno gaar ay samaynaysa ma laha. Ummadda Soomaaliyeedna way ku daashay in guddiyo la sameeyo oo natiijo laga soo celinaynin. Marka waxaan rajaynaynaa, guddoomiye, adigoo aada u mahadsan, in natiijadaa la sugo. Dabcan sida saaxiibkay Kooshin uu sheegay, guutadaas waxaan ka mid ahay dadka xogogaalku ah shaqooyinka ay qabteen, meelaha ay dib u xoreeyeenna fursad u helay inuu tago. Ay ka mid tahay Awdheegle, Sabiida, Caanoole, Marko ilaa Janaale. Janaale iyagoo laba cusbo haystaan meeshii ugu tegey. Marka xaqiiqdii waa ciidan Soomaaliyeed oo dabcan guutooyinkii dib u habeynta lagu sameeyey, deegaanadii uu horeeyey ay horeeyeen ay ka dhabayeen. Dabcan maanta ay dadka Soomaaliyeed ku nool si nabad ay ku nool yihiin, waana guuto tayadeeda aada u sareysa. Marka dabcan waxyaabaha xildhibaanada qaar ay soo menshan gareemse soo xuseen, waxyaabo mudan in la isweydiiyey ka mid tahay. Kolley guddiga xaqiiqda raadinta noqon doona ay ka mid tahay guutadan. Iyadaa waxay ka mid ahayd guutooyinkii ugu dambeeyey oo dib loo habeeyey, deegaanadaas xoreeyey oo bridgeskii meelihii ay shabaabka qaraxyada ka soo gudbin jireen, mataqaanaa isheeg dib u xoreeyey. Marka baahida keentay in isla guutada keliga dib loo soo celiyo, iyadoo kuwii ka horreeyey oo dhisnaa intooda badan dhaliilo badan ay dulhooyan yihiin, aan tababar loo soo xarayn, in guutadii keliya Oo shaqada aad ku wanaagsaneed qabatay keliya horta baahida keentay in iyada keliya dib loo soo celiyo, tababar loo furo, maxaa keenay saraakiisha waxyaaba in la isweydiiyo mudanay ka mid tahay. Waxaan aaminsanahay anagoo hadda eedda aan sii horumarinaynin, guutooyin ka mudan baan jiray in dib loo hareeyo, la soo xareeyo, tababar loo sameeyo, la dhammaystiro. Marka guutadan waxay ahayd dabcan dhallinyaro Soomaaliyeed aada u firfircoon. Markaan ugu tegey degmada Marka oo caasimadda gobolka Shabeellada Hoose, siday ahaan jirtay iyo sida ay maanta iyo tani maalinkay tegeen ciidamadan maanta qarax meesha loo geystay ay tahay, qofkii taga un baan garan kara. Dhowr jeer baan ku laabtay, meel aada u nabdoon ay wax badan ay ka qabteen. Marka xaqiiqdii waa waxyaabo mudan in la isweydiiyo. Marka waxaan keliya sii adkaynayaa wiilashaas Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed bay ka baxeen, waalidiintooda samir Allah ka siiyo, laakiin in la iskala xisaabtamo, saraakiishaas la weydiiyo. Shakhsiyan waxaan kaloon ka mid ahay maalin dhoweed baan meesha rabay, waxbaa dhallinyaraha meesha cabashi iga keentay inaan tagay, waa la ii soo diiday. Waxaa la qof aan ballan ku lahayn ma tegi karo, saraakiisha amarka noocaas bixiyey. Bal haddii xildhibaankii wasiir xataa uu tegi karin, suu kan u isqarxinaya suu ku tegey? Bal taas nafteeda su'aal u baahan waa in la isweydiiyo. Marka aad baad u mahadsantihiin guddoonka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, laakiin waxaan codsanayaa in baaritaankan laga dhabeeyo de saraakiilna iyo dadkii mas'uuliyad daradaas geystay oo lug kulen miiska ii sheeg adi maxkamadda la soo taajiyo, waajibaadkay leeyihiin la mariy. Dad Soomaaliyeed boqolaal baa dhimanaya, wax la iska weydiinayana badanaa ma laha. Marka arrintan ha laga dhabeeyo, baarlamaankana ay ii sheeg ha u istaaga. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan.
Mar haddii ciidankii xeryaha loogu galayo, annagana hadda ka hor baarlamaankana loogu soo galay oo annagoo saan u shirsan albaabkana loo soo istaago, la rabay in kulligeyna nala dhammeeyo. Waxaas lagu sameynayana jawaasiis, dadkeeni jawaasiis inta laga dhigta lacag la siiyey ay yihiin oo saas ma taqaannaa waddankeena lagu sameynayo oon qabiil qabiil isku gumaadayno, soo dhibaato maasee dowlad ku noqonaynaa? Yaa qofkii ogaa og, guriga ummaddaana loogu soo galay, baarlamaankii shirsana afarta koonana laga soo qabsaday oo nalagu xabadeeyey. Maantana xaradiyaa la galay, xaradaas qof geli kara ma laha, waa iska caddahay. Waraabayaasha xaradaas dadkaas geliyey hala soo qaqabto horta kow, waraabayaashaas hala soo xareeyo dadku cuno. Marka kuwaas nala tuso kabacdina guddi saraakiil Soomaaliya, saraakiisheedu waxbay baratay, kulligood waa joogaan. Inta beri been la xirto sarkaal yaan la dhihina, nin wax bartayna ciidanka ha loo dhiibo, niman wax bartayna arrintan ha baaraano. Janaanadii baarlamaankan way wada fadhiyaan, dadkan iyo dalkan wax u bartay, wax baarayana iyaga ha lagu daro. Guutada 14-ka Oktoobar tababaray qabtay, saraakiilay lahayd, wax kastay lahayd, maxaa loo soo xareeyey oo loogu soo xareeyey kurid jaalisiyaad? Maa lagu xareeyay shalaan sharafta iyo ood weyne iyo meelaha ciidamada loogu talagalay? Aawa kulligood sandaqadaa ka dhisan, dadka dhammaynaya sandaqado ka dhista, iyagoo indhaha xiranay ka soo baxaan, markaasay xarada u soo dhacaan. Sandaqadahaasna waa in la jajabiyaa. Saraakiisha milatariga meel kastay joogaan, xaryihiina banaysta, sandaqadaha jajabiya oo ciidamada la laynayo shaqo ka qabta. Cid aad sugaysaan malaa, waddankan waa xor, 63 sano xor yahay. Waxa loo laynayana saraakiisha iyo ma taqaannaa ciidanka nafta leh waa qabiil. Qabiilkaasaan rabnaa inaan duugno mar labaad, intaan aan qoryo ku kawino oon teendhooyin u dhisno, inaan gubnaan rabnaa mar labaad. Waa kaaskaan dalkan burburinaya. Jawaasiis baana lacag ku bixiso oo ku dhex jirto ciidanka, waa in laga dhex saaraa. Wasiirka amniga waa salaaman tahay, adiga adaaba hore laguu dilay, hadda aad kuumaysta isbitaalaaba ka imaadaye, adeegso ummadda. Adaaba lagu dilay masaajidka hadday qaylada ka soo yeerto, wasiirka amniga Soomaaliya la dilay, intay joogaan marka ciidanka? Walaalayaalow, dalkan aan dalka dhigno, aan baarlamaankan baarlamaanka dhigno, ummadda aan wax u qabanno. Ilmihii dhammaaday oo intaas la soo korinaya, nin ilmo dhalay ilmo ma dilaa horta? Nin ilmo dhalay ilmo se u dilaa? Ilmahan dadaa dhalay aad dilaysid, adigana ilmaa dhashay, ilmahaaga inay noolaadaan aad u baahan tahay, kuwa dadkana aad layso ma suurtagelaysaa? Waa is ognahay, aan shaqayno, waraabayaasha dadka cunaayana dalka aan ka qabanno, aan dadka nadiiftaana wax u dhiibno, madaxdan wax magacaabaysana aan runta u sheegno.
Waxaan la qabaa xildhibaanadii walaalaha iga horreeyey tacsidii ay u tacsiiyeen, maxaa la yidhaahdaa, dadkii walaalaheen ahaa ee shalayto lagu xasuuqay xerada ciidamada. Gudoomiye, waxaan soo jeedin lahaa, xildhibaanadu talooyin badan bay soo jeediyeen oo ku saabsan arrintan dhacday. Maxaa la yidhaahdaa, talooyinkoodiina in la tixgeliya u baahan yihiin.
Waxaan codsan lahaa, guddoomiyey, in loo bedelo qaraar baarlamaanku soo saaro oo la weydiiyo xubnaha shaqaalaha hadaladii iyo maxaa la yidhaahdaa soo jeedintii xildhibaanadu soo jeediyeen, aysan iska noqonin hadal noqonin, loo bedelo qaraar baarlamaanku sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, oo ama lagu dhisaayo guddi ama maxaa la yidhaahdaa loogu tacsiinayo ama xukuumadda lagu siinayo fariin lagu siinayo, in lagu soo koobo oo aanay noqonin maanta oo dhan un waxaa weeye maxaa la yidhaha hadalladii xildhibaanadu aysan noqonin wax bacaadka lagu shubee, ay noqoto wax kooban oo ay ka soo baxo qaraar baarlamaanku soo saaro. Mahadsantahay.
Ajandaheennana ma ahayn, waxaan hadda u gudbaynaa ajandihii. Waxaan rabaa inaan salaamo marka koowaad wasaaradda, wasiirada inoo jooga, waxaana ku soo dhaweynayaa inay ka hadlaan brograamkeedii iyo ajandihii.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, ahna kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka, Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee Mudane Cabdullaahi Abshirow, xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa sida xubnihii Golaha Shacabka iga horreeyey ay tilmaameen dhibaatadii qabsatay ciidankeennii. Intii dhimatay Allah naxariisto, inta dhaawacana Ilaahi subxana wa tacaala caafimaad khayr qaba oo caajil ah Allaha siiyo. Waxaan diyaar u nahay wasaarad ahaan in guddiyada amniga iyo difaaca iyo wasaaradda gaashaandhigaba aan ka wada shaqayno wixii la xiriira arrinkan oo aan iska wareysanno, wixii warbixino xaggeena looga baahan yahayna, ama hor imaansho baarlamaan ha ahaato ama hor imaanshada guddiyada ha ahaatee, diyaar baan u nahay. Sida ajandaha aada ansixiseen, halkan waxaan maanta u nimid oon idinkaga mahad celinaynaa fursadda aad noo siiseen inaan samayno akhrinta koowaad ee hindisa sharceedka hubka Soomaaliyeed. Hindisa sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 44 qodob iyo laba lifaaq. Saad og tihiin, xaaladda waddankeenu ku sugan yahay oo amni darrada iyo cadaalad xumada iyo khilaafka iyo dagaalada iyo xaasradaha aan dhammaanaynin, waxaa saldhig u ah in hubka waddankeenna yaalla uusan kontaroolnayn, hal gacan uusan ku jirin, xogtiisana hal meel aysan oolin. Culayska ka jira hubka iyo inuu baahsan yahay kuma koobna keliya Soomaaliya ee adduunka oo idil ayuu faraba'an ku hayaa. Sanadkii 1995-kii ayay ahayd markii xarunta UN-ka markii ugu horreysay lagu soo qaaday dareenka la xiriira xakamaynta hubka fudud iyo hubka yaryar. Kadibna bishii May 2001-dii ayaa la soo saaray protocol looga hadlaya, heshiis looga hadlayo ka ganacsiga hubka guud ahaan, kaas oo mar dambe loo bedelay action. May 2011-kii wuxuu ahaa protocol ayuu ahaa. Kadibna July 2001-dii ayaa waxaa loo bedelay action plan. Kadibna markii la soo gaaray 2012-kii waxaa la qabtay dood kaleeto oo la xiriirta si looga heshiin lahaa hubka iyo faafitaankiisa iyo adduunka farada baanu ku hayo iyo qaabka looga ganacsanayo iyo sidii loo nidaamin lahaa. 2013-kiina heshiis ayuu isu bedelay. 24-kii December 2014 ayuu heshiiskaas dhaqangal noqday. Waa adduunka marka laga hadlaayo. Gobolkan Geeska Afrika iyo harooyinka waaweyn oo aan ku nool nahayna waxaa ka jira dagaallo oo aad la socotaan, ama dagaalladaas ha ahaadaan kuwo u dhexeeya dowlado ama kuwo dowladaha dhexdooda ka socda ha ahaadaan. Hub aad u tiro badan ayaa gobolkeenan Geeska Afrika iyo harooyinka waaweynba aada ugu firirsan. Iyadana African Unionka ama Midowga Africa markii dib loo habeeyey oo loo asaasay oo la sameeyey waaxda amniga iyo nabadgelyada, waxay bilowday inay wadahadal la gasho urur goboleedyada Sida ECOWAS oo galbeedka Afrika ka jirta, COMESA iyo SADC iyo qaar kaloo la mid ah, sidii looga wada hadli lahaa xoojinta amniga iyo nabadgelyada ka jirta gobolka, gobol kastoo Afrika ka mid ah. Dadaaladaas waxay kusoo dhammaadeen 2013-kii markii African Union ay u dabaaldegayeen sanadgoodii 50aad, baaqii ay soo saareen oo ahaa in la aamusiiyo qoryaha ama hubka, oo loo asteeyey 2020, taasoo qayb ka ah dabaaldeg ay u dabaaldegayso African Union marka la gaaro 2063 qaaradda Africa inay noqoto meel nabdoon oo horumar iyo xasiloonni aada u weyn ay ka jirto. Dalkeena Soomaaliya marka lasoo qaato, hubka waxaa nidaamin jiray haysashadiisa, ka ganacsigiisa, soo dejintiisa, isgudbintiisa, xeerka nidaamka guud oo soo baxay 26-kii Agost 1963-kii. Laakiin maadaama waddankeena isbeddello waaweyn ay ka dhaceen oo ay ugu muhiimsanayd in dowladdii dhexaba ay naga burburtay, kadibna dib loo soo galay dowladdii, hubkiina hadda gacmo badan uu ku jiro, loona baahday hubkaas isaga ah in la kontaroolo, la ogaado meesha uu yaallo, diiwaan loo sameeyo, ayaa xeerkan loo sameeyey ama sharcigan loo sameeyey. Sharcigan marxalado kala duwan ayuu soo maray diyaarintiisa, xukuumado tiro badan ayaa ka soo qayb qaatay. Maanta ayaan fursad u helnay hortiina inaan imaano xeerkan oon akhrino. Magaca xeerka waa sidaan idiin sheegay, waa hindisa sharciyeedka hubka Soomaaliya. Erey bixinuu leeyahay sharxaaya erey kasta oo la isticmaalayo, ama iib ha ahaado, ama dalaalnimo ha ahaato, ama hub ha ahaato, iyo waxa la midka ah. Ujeeddada guud oo sharcigan uu leeyahay waxay tahay in la nidaamiyo lana ogaado hubka, diiwaanna loo sameeyo, cidda ka ganacsanaysa yay tahay, cidda haysanaysa yay tahay, yaa loo ogol yahay inuu haysto, yaa loo ogol yahay inuu ka ganacsado, yaa loo ogol yahay inuu soo dejiyo, yaa loo ogol yahay inuu warshadeeyo oo soo saaro. Saanadda ayaa la mid ah hubka. Hubka la haysan kara waa kee, hubka aan la haysan karinna waa noocee? Marka labadan qodob oo dambe oo ku saabsan hubka la haysan karo iyo hubka aan la haysan karin lifaaqa ayay ku cad yihiin, laakiin qaybaha kaleeto oo ujeeddada oo qodobka saddexaad aa lagu caddeeyey waxay ku faahfaahsan yihiin 41-ka qodob oo kaleeto oo ka dambeeya. 41-kaas qodob waxa ay ka hadlayaan waxa ay tahay yaa xaq u leh inuu hubka haysto ama marka taas waxaa ka horeysa ujeeddada baaxadda sharciga. Sharcigan cidda uu taabanayo ama uu la hadlaayo ama uu nidaaminayo waa kuwee? Sharcigan wuxuu ka baxsan afarta ciidan oo qaranka ay leeyihiin oo ku xusan dastuurka. Sharcigan isagaa laguma dhaqaayo, laakiin inta ka baxsan ayaa lagu dhaqaayaa. Dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhulkeeda ayuuna ka howlgelayaa. Qodobada waxay kala yihiin xaqa haysashada hubka. Hubka yaa xaq u leh inuu haysto? Waa kee hubka aan la ogolayn? Yaa warshadayn kara hubka? Cidda loo ogol yahay inay hub haysato? Ruqsadda hubka lagu haysanayo iyo shuruudaha lagu helaayo? Ogolaanshaha iibka iyo cidda ogolaanaysa in hubka la iibiyo? Bixinta ruqsadda iyo habraacyada la xiriira? Shuruudaha isticmaalka ruqsadda? Codsiga ruqsadda? Dadka aan xaq u lahayn inay hub haystaan, ka ganacsadaan ama qaadaan oo gudbiyaan? Codsiga ruqsadda, dadka aan xaqa u lahayn inay codsadaan ruqsadda, muddada ay jiraysa ruqsadda, cusboonaysiinta ruqsadda iyo habka loo raacayo, la noqoshada ruqsadda, la wareegidda hubka iyo shuruudaha ku xeeran, kaydinta hubka lala wareegay iyo cidda kaydinaysa iyo meesha lagu kaydinayo, dhisidda diiwaan dhexe oo dalka dhan uu leeyahay, kaasoo lagu kaydinayo hubka waddanka yaalla oo aan ahayn kan gacanta dowladda ku jira, diiwaan hayaha hubka waajibaadkiisa hadduu yahay heer federaal iyo hadduu yahay heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, mamnuucidda soo dejinta iyo ka ganacsiga hubka, Daabulidiisa, gudbintiisa, dalaalidiisa, yaa kama yaan la ogolayn, yaase loo ogol yahay, ruqsadda soo dejinta iyo qaabka lagu helo ruqsadda ama ogolaanshaha gudbinta hubka, waajibaadka shirkadaha haysta ruqsadda, waajibaadka ka ganacsiga hubka, cusboonaysiinta ruqsadda hubka ka ganacsigiisa ama soo dejintiisa, ogeysiinta la ogeysiinayo diiwaanhayaha haddii isbeddel uu ku yimaado deegaanka shirkadda ama qofka uu degan yahay, iyo wixii kaloo macluumaad ah oo uu bixiyey markii uu ruqsadda qaadanaya haddii isbeddel uu ku yimaado. Inay mamnuuc tahay hubka in la dalaalo oo cid aan ruqsad haysanin inaysan ka shaqayn karin ama aysan faraha la geli karin howlaha la xiriira hubka. Haddii la rabo hub in dad lagu tababaro, cidda bixinaysa ruqsadda iyo sida loo bixinayo. Mamnuucista in la haysto saanad, xaddiga saanadda la haysan karo. Guud ahaan xeerkan maadaama uu yahay ka hadlaya hubka, xeerar ka horreyna ay jireen sida xeerka aan soo sheegnay oo nidaamka guud oo 26-kii Agost 1963-dii, qodobada aan la socon karin waxaa burinaya xeerkan ama sharcigan ayaa burinaya. Qodobada u dambeeyo kaloo la xiriirana waxay ka hadlayaan xeerka xilliga uu dhaqangalka noqonayo. Waa mahadsantihiin. Waxaan xubnaha golaha shacabka sharafta leh ka codsanayaa in wixii ku saabsan wax ku daris, wax ka dhimis ama talooyin ah ay ku biiriyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan qaybteenna aan ka qaadano soo jeedintaas. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
La raba in la laalo 26-kii bishaas 1963-dii in loo qaybiyo intaan laga shaqayn, si aan u ogaano xeerkaas waxa uu ku saabsanaa iyo heshiiska qaabkii loo maaragtay saxiixay inaan wax ka ogaanaan jeclaan lahayn, maadaama guddigu uu ka soo shaqaynayo. Qodobka 11aad ee isla buuggan waxaa ku qoran in laga shaqayn doono iibsiga hubka iyo mamnuucidda. Waa aaday u dheer tahay, laakiin wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, ayadoon dadku aanay lahayn sharcigii aan laga shaqayn, ID kaarkii aan la siin muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo aan ognahay hubka in lagu iibiyo suuqa oo cid kasta ay iibsan karto Soomaaliya oo dhan, iyadoo aan ognahay dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda amniga inaanay gobollada qaar iyo degmooyin dalka aanay tegi karin, sharcigaan laga shaqaynayo siduu u dhaqangalayaan weydiin lahaa wasiirka.
Xildhibaanadii igu horreeyey saaka iyo aragtidii wixii dhacay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ku daro taas, wax la baaraayo waa in lagu daro saxaafadda. Sababta ay arrinkaas uga hadli waayeen si ay u fududaato, si loo ogaado wixii waxaas ka dambeeyey. Sababta ay u aamuseen in saxaafadda la weydiiyo, kabacdi waxaa la helaa raadkii oo sax ah. Intaasna waxaan rabaa wax la baarayo in lagu daro. Markaa u gudbo kan sharciga, qodobka afaraad oo sharciga wuxuu leeyahay dadka la sheegayo sharcigan afarta ciidan ka mid maaha. Afarta ciidan ma hubkay ka ganacsan karaan? Dadka kamid oo dhan, military o boolis, kulli ma ganacsado hubay noqon karaan? Hubka xadidan la-aan ma iska qaadan karaan? Arrinkaas waa rabaa wasiirku inuu bal noo jilciyo, maadaama sharcigan ma qabanayo la dhah, ayagu hubka ma dalaali karaan, ma ka ganacsan karaan? Taas in la caddeeyo waa rabaa. Qodob sahraan la qabaa oo ahaa in xeerkii hore annaga ma arkine in noola keeno. Waxaa jiro qodobka 40aad farqada labaad, wuxuu leeyahay qofkii ogaada in qof uu hub sharci darraa haysto, haddii uu soo sheegi waayo, wuxuu leeyahay dembi uu ku mutaysanayo ciqaab iyo xarig sanad ah. Dadkan oo xeryo ciidanka la isugu galaya ayaa sheegi kara qof hubaysan? Qofka muwaadinka maskiinka ah ma wuxuu sheegi karaa nin oo tignika iyo bambe isqarxiya muu sheegi karaa? Yaa damaanad qaadayo markuu sheego hadhow? Taasna waxaa la rabaa inay bal wasaaraddu damaanadii iyo wixii iyo hadhow qofka hadduu wax sheego, ile hadduu wax sheegi waayo dembilo waayo leedihiine, saa dembilo uga dhigaysiin qofka? Ile qof xora waayo, qof dembigeeda dembi kale xataa Ilaahay ma saari karee. Labadaas su-aaloodaa rabaa.
Xildhibaanada, halwadeennada baarlamaanka, bahda saxaafadda, waxaan soo dhoweynayaa wasiirka amniga ee maanta ka soo qayb galay Akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka hubka Soomaaliya. Ugu horreyn, mudane wasiir, waxaan kugu ammaanayaa muddadii koobnayd eed wasaaradda garwadeenka ka ahayd shuruucda wax ku oolka ah, dhidibadana u aasay qaar ka mida laamaha amniga, inaad hor keentay golaha shacabka laguna ansixiyey. Haddaan u soo laabto hindisa sharciyeedka maanta, wasaaraddu waxay haysatay fursad ay ku hagto hubka sharci darrada ee ku jira gacanta aan dowladda ahayn. Waxay fursad u haysatay inay xeer ku salaysan cafis iyo in dowladdu ka iibsato hubka dadka gacantooda ku jira, inay fursad bay u haysatay inay keento. Waxay fursad u haysteen in gacanta shacabka laga saaro hubka aysan, si ay u hana qaado kala dambaynta, wada noolaanshiyaha, loona cirib tiro isku dhac beeleed, dhac, tuugo, amardiid ka timaada dadka hubaysan ee bulshadeenna ka tirsan. Mudane wasiir, waan ka wada dheregsannahay Soomaaliya waxaa ragaadiyey, khayrkeed ka reebay, abuuray isku dhacyada, dilalka, argagixisada, argoosiga waa hub shakhsiyaad wataan oo ay uguna tagrifalaan siday rabaan, dowladduna sideedaba wax awooda aanay u lahayn inay kantaroosho hubka. Hindise sharciyeedka maantayna hor yaalla, markaan si kooban u akhriyey, waxaan isweydiiyey su'aalo fara badan. Ugu horrayn, sharcigani siduu ku soo maray wasaaradda cadaaladda, garyaqaanka guud, golaha wasiirada, waaxda sharciyada ee golaha shacabka? Waxaan odhan karnaa intaasoo xafiis way ulduufeen ama way hurdeen markii ay soo gudbinayeen sharcigan. Qareennadii kaalmeeyey sharcigan ma waxay ku noolaayeen waddan aan ahayn kanaynu hadda joogno, xaqiiqadana taabanaya hubku dhibaatadu inoo geystay? Maxay ku misaaleen mashruucda u taalla Washington mise ta Tokyo u taalla? Waa su'aalo u baahan inaan dhammaanteenba aan iswada weydiinno. Mudane wasiir, waxaa iga yaabiyey waxaa kow ka ah qodobka lixaad, qodobka sagaalaad, qodobka 13aad oo dhammaantood sheegaya in shakhsi Soomaaliyeed loo sharciyeynayo inuu hub la soo degi karo. Innagoo caqabadaha hubka xaddaafka ah inagu hayo, inaan nidhaahno rukhsad baa la siinayaa shakhsi soo dejinaya, waxaan u arkaa wax gef ku ah nidaamka ummadda Soomaaliyeed. Mudane, xafiiska amniga qaranku wuxuu soo gudbiyey nuqul saxa oo ka duwan kan maanta baarlamaanka loo qaybiyey. Waa inta jaranjaro uu xeerkani soo maray. Haddaan isbarbar dhigo qodobka lixaad ee xeerkii uu soo gudbiyey xafiiska amniga qaranka markii aad la tashateen, waxaa ku qoran qodobka lixaad, toddobaad, siddeedaad, dhammaantood way kala wada gedisan yihiin. In yar aan kaaga taabto qodobka lixaad, waa mamnuucidda hubka wax dila. Xeerkani wuxuu mamnuucayaa dhammaan noocyada kala duwan ee hubka sharci darrada, sida qoryaha waaweyn, kuwa yaryar ee ay xabaddu ka dhacaan, bastooladaha, bambooyinka, miinooyinka, madaafiicda, rasaasta, xabadaha kala duwan, baaruudda, bambooyinka. Shay kasta oo huba wuu mamnuucayey xeerkii amniga qaranka uu soo gudbiyey wasaaradda amniga. Maxaa ku keenteen in naloo soo gudbiyo xeer aan ahayn xeerkii jaranjarada soo maray ee saxda ahaa, kala hagayey caqabadaha yaalla? Ku darsoo, mudane wasiir, waxaynu la soconnaa caqabadda dowladda Soomaaliya ay u marto marka ay soo dejisanayso AK-47 ama bastoolada ay keensanayso. Shirkii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu aaday New York, ujeeddadiisu waxay ahayd in Soomaaliya hubka laga qaado cunaqabataynta. Sharcigani wuxuu gebi ahaan ballaalayaa hadafkii madaxweynaha iyo dowladda ahaa in cunaqabataynta. Waxaa taa ka sii darana qodobada shuruudaha muwaadinka loogu oggolaanaya inuu soo dejiyo hub oo aan haba yaraatee lahayn caddayn saxa, marka laga reebo warqadda CID da oo aan ognahay qaabka lagu soo qaato, innagoon lahayn criminal database system, innagoon lahayn citizen registration, innagoo ka aradan dhammaan imkaaniyaadkii lagu caddaynayay shakhsiga ummadda Soomaaliyeed, in la yidhaahdo hub baa loo ansixinayaa uu ka ganacsado, waxaan u malanaya inay tahay aafo qaran. Ugu dambayntii, mudane wasiir, anigu waxaan qabaa hindise sharciyeedkani inaanu u qalmin in hadda wakhti lagu lumiyo lagana doodo.
In lagu celiyo wasaaradda oo ay soo saxdo, wasaaradduna dib u soo celiso, iyadoo ku salaynaysa oo ama hor keenaysa golaha shacabka xeer xadidaya in qof muwaadini uu haysto hub sharci darraa uu haysto iyo inay weliba cafis u fidiso, isku taraygarayso inay ka iibsato dadka ay hubku gacantooda ku jiraan. Haddii kale waxaynu u horseedaynaa, haddii sharcigani baarlamaanka maro, waa hagardaamo ummadeed, waa fursad cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya sii fogeynaysa, waa isku dhaca beelaha oo kordha, degaan iyo qabiil ummaddu isu layso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, wasiirka amniga, bahda saxaafadda, howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan u gudbin laba su'aalood oo runtii aan rabo inaan wasiirka weydiiyo, waxaan rabaa marka hore inaan u tacsiyadeeyo ciidamadii runtii lagu laayay xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu laayay ee xeradooda. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Waxaan leeyahay Ilaahay inta dhimataa u naxariisto, inta dhaawacan waxaan leeyahay Ilaahay ha bogsiiyo. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo qodobka 9aad, ruqsadda hubka. Meeshan waxaa lagu soo qoray ruqsadaha ka ganacsiga, haysashada iyo ku tababaridda hubka gudaha dalka oo ay bixinayaan wasaaradaha amniga gudaha ee labada heer. Labada heer kuwee loola jeedaa? Maamul goboleedka iyo dowladda federaalka loola jeedaa? Arrintaas waxaan rabaa clarification. Midda labaad waxay tahay, qof kasta oo iibsada hub waa inuu ku soo codsadaa ruqsadda haysashada hubka muddo 48 gudahooda lagu soo qoray. Ma maalmoodba mise waa saacadood waaye? Waxaan jeclaan lahaa qoraalka marka lasoo qoraya in lanaga soo xuruntiyo waxaan, maadaama ay yihiin wax sharci ah.
Horta sharcigu waxaan u malaynayaa maanta meeshaan yaalla oo nala hor keenay, xildhibaankii horaa ka hadlay. Waxaan ku darayaa hay-adaha uu soo maray oo dhan sida uu ku soo dhaafay sharcigaanu waa si la yaab leh. Waxaan u malaynayaa sharcigan in la doonayo haddii uu maaragtay sida uu u qoran yahay loo dhaqangeliyo, meesha ciyaal weeruhu ka qaataan tooreyda inay ka qaadan doonaan bastoolado iyo hubab waaweyn, sababtoo ah competition baa ka dhici doona, qolooyin badan baa la siin doonaa, markaana raqiis buu iska noqon doonaa, qof walbaa qaadan doona. Waxaanu ognahay tacsida aan meeshaan ka dirayno hal tuuto ah ayaa 100 wax dhintay iyo wax dhaawaca ka dhigay. Sababta maanta looga baahan yahay hubka Soomaaliya in la firqamiiso oo sida galleyda loogu gado suuqa anugu ma garanayo. Waxaan is leeyahay ganacsigii kalaa malaha dhammaaday, waa opportunity-ga kaliyahoo ka bannaan hadda, saasaan is leeyahay. Ma garanayo wax maanta kallifi kara shacabka gacantiisa kii horuu la yaaban yahay in laga aruuriya rabaa, wax keeni kara in maaragtay la yidhaahdo hubka Soomaaliya ha la keeno, suuqa ha lagu gado, qof walbaa ha gado. Waa jamaacad aan u malaynaya in sharci taageeraya dadka Soomaaliya in la xasuuqo ama argagixisadu ay meel walba ka hesho, si sahlan ay ku hesho hubka baan aad iyo aada u malaynayaa. Guddoomiye, wasiir, waxaan dhihi lahaa sharcigan ilduuf buu meeshan ku yimid. Sharci suudgaraynaya Soomaaliya maahan, sharci maaragtay maanta Soomaaliya u baahan tahay maahan. America ayaa xasilin weyday oo qofku database leeyahay ayaa hubkii xafidi weyday. Annagu inaan maanta hub keenno, suuqa la keeno, lagu gado, waxaan u malaynayaa waa wax aad iyo aad kolley aniga iiga cajabiyey. Waa waxaan malayn waayey markaan buugga hoos u fiirshay. Wasiir, markii horena ilduuf buu idinku soo dhaafay, haddana inta bal dib u akhrisaan oo fiirisaan inaad naga celisaan sharcigan baan anigu kolley ayidayaa.
Hub dowlo sidiisaba waa kii xero dowladeed ku jira, gacan aaminna ku jira. Xogtiisa ma hayno hubka dalka yaalla, sababaha iyo caqabadaha jirana maynu isu sheeginaan filayaa.
Sababaha ugu waaweyn ee cunaqabataynta Soomaaliya u saaran tahay waa cabsi laga qabo hubka in gacan qaldan ay gasho. Inta badanna gacanta ay ku jirto hubka waa la yaqaanaa. In badan waxaa gacantooda ay ku jirtaa hogaamiyaashii hore ee dagaalka, si kooban haddaanu yidhaahdo, madaxda maamul goboleedyada, ganacsatada oo xoolahooda ku ilaashada, shakhsiyaadka naftooda ku ilaashada, saraakiisha dowladda. Waxaad arkaysaa saraakiisha qaar annaga xildhibaannaga ah jidadka markay marayaan xataa lama celiyo, annaguna kaararkeennaa la fiiriyaa. Marka waxaan taa ula jeedaa, horta qiyaastii 50% hubka dalka yaalla gacanteenna kuma jiro, dadkaaba gacantooda ku jirtaa. Waxaana sidoo kale loo isticmaalaa source of income, source of ila dhaqaale in lagu raadiyo, isbaaro loo dhigto, dadka lagu dilo, lagu dhaco, xukunkana lagu gaaro. Dadka hubka haysta waa kuwa daaraha dhaadheer iska haysta, waa kuwa xukunka ku gaara awooddaasayto hubka. Ninkaan hub haysan waxaan u malaynayaa taagtiisu ma xoogana. Marka waxaan rabaa, haddii la rabo in hubka sharci loo sameeyo, marka ugu horeeya waxaan u baahannahay qorshe midaysan oo siyaasad amni oo guud ahaan dalka oo dhan ay weliba ka soo qaybgalayaan dhammaan dhinacyada ay qusayso, ay maamul goboleedyada ku jiraan, laga yeesho, tirakoobkooda guud lasoo sameeyo. Hubka gacanta qabiil ku jira waxaan ognahay inuu ka baaxad badan yahay kan dowladda ay haysato. Weliba waxaan aaminsannahay qabiilka kan gacantiisa ku jira sida looga soo qaadana waa adag tahay, waana midda muxuu ahaa kooxo gaara ay ugu badan yihiin siyaasadda. Midda kale oo aan rabo inaan si cad u sheego waxa waye, xuduudda Soomaaliya bad iyo berriba leh waa kuwo isku furan intooda badan, waana waxa sahlaya soo gelinta hubka iyo dembiilayaasha caalamiga inay Soomaaliya ka howlgalaan, dhibaataday rabaan ay ka sameeyaan. Waxaa jira calooshood u shaqaystayaal dowlado shisheeye oo dalkan jooga oo nolosheenna iyo jiritaankeenna khatar ku ah, dowladnimadeenna khatar ku ah. Haddii aan annaga aanan dalalkooda calooshood u shaqaystayaal geysan karin, waa qalad inay dalkeenna meelo ka mida xeryo ka samaystaan, ciidamo ku tababartaan, hub soo geliyaan. Dowladduna ay og tahay, baarlamaankuna uu og yahay. 99% waxaanu ognahay dowladaha shisheeye ama xuduudda kuwana aan la saarana ha ahaadeen ama dowladaha Carbeed ha ahaadeen, intoodaba xerooyin baa inta ugu yaalla. Ciidamo waxaa jira ay mushaar siiyaan oo boqolkiiba aan og 10,000 ka badan qaarkood aan biometric la soo marin oo haddana muxuu ah mushaarkooda ay bixiyaan. Madaxda dowladda iyo mas-uuliyiintana ay ogtahay, baarlamaankana aan la keenin, miisaaniyadda xataa aan ku jirin baarlamaanka. Marka waxaan rabaa ugu dambeyn, si hubka loo maareeyo, qorshe midaysan oo siyaasad waarta looga yeesho in ciidamada qaranka siday ahaan jireen lagu soo celiyo. Uma baahnin ciidanka ilaalada deegaanka ama munishibiya oo qori wata. Uma baahnin NISA oo zoo ama aaka ama beebe waddooyinka la taagan ama waddooyin ku maraaya xoog. Uma baahnin askari. Waxaan u baahannahay askari boliisa bud wata iyo xeryo aamina oo ciidanka hubkooda ay ku xareyn karaan. Siyaasadda hubka hadday tahay mid isku karisa, waxaan qabaa wasiir, baarlamaanka in lagu mashquuliyo unbaa loo keenay sharcigan, laakiin waxa qaldan cid kastaa kama qarsana, caqabadahan hortaagan waa ognahay. Sharcigan sida uu qoran yahay iyo dhaqangelkiisa waa ay kala duwan yihiin. Waxaan codsan lahaa, sharcigan waktigiisa ma joogo, waxa uu joogaa wakti aanu caqabadaha hubka nagu geedaansan oo hubka qaarkii haddii aanan ninka haysta ama laga dhaqaalayn ama lacagtiisa loo celin ama aan siyaabo kale looga aruurin, in marka ugu horeysa arrintaa la muxuu ahaa la guda galo, kadibna loo soo jeesto in aanan hubkaynin. Haddii kale waxaan u ekaanaynaa inaan rabno keliya in baarlamaankan la mashquuliyo oo aysan wax ajenda la imaan. Annagu waxaa noogu muhiimsan in ajendaha prioritiska noo ah waa la yaqaanaa, baarlamaankuna ka shaqeeyo. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, sharcigan wakhtigiisii waxaan u malaynaya inuu ka soo hormaray. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrinta ku saabsan xildhibaan Zahra ay soo jeediso ah qaybinta xeerka nidaamka guud, haddii la yidhaahdo waxaan ku wareejin doonaa xogeynta ayaan ku wareejin doonaa, ayadaa qaybin doonta. Arrinta la xiriirta ID-ga iyo sidee hubka loo haysanayaa, horta guud ahaan su-aalaha ka dhashay hubka Waxaad u malaysaa xilli xeerkaas waad arki doontaan oo nidaamka guud oo 63-ka ahaa, haysashada hubka iyo iibka iyo soo dejintaba way jireen, wuuna fasaxayay, laakiin shuruudaha ku xirnaa. Marka mushkiladda hadda waxaad u malaysaa marka annaga aan ka hadlayno in hubkii o dhan gacanta uu noogu jiro oo xeerkan uu fasaxaayo hub gacanta ku jiro in dadkii loo qaybiyo, la yidhahdo ka ganacsada, waxa rabtaan ka sameeya. Laakiin waxaad ogtihiin qof kasta iyo guri kasta hub baa yaalla, hub buun haystaa. Suuqyaa jira hubka looga ganacsado. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay hubkaas baahsan see gacanta loo soo geliyaa, see diiwaan loogu sameeyaa, see looga warhayaa. Sharcigan intaasuu nidaaminayaa. Marka haddaan taas ka imaano oo sawirka aan haysanno markaan u dhigno, waxaan fasaxaynaa hubkii in la isdilaan fasaxaynaa, in dadka la laayaan fasaxaynaa, in dhibka nagu bataan fasaxaynaa. Dhibkii hadduu jiraa, sharcigan wuxuu ka shaqaynayaa hub kasta oo gacanta dowladda aan ku jirin inuu ku jiro gacan u haysata sharci oo la garanayo, diiwaan leh, calaamad leh. Ma u baahannahay mise uma baahnin? Waa u baahannahay. Nabadgelyadeennaa ku xiran, cadaaladdeennaa ku xiran, wada noolaanshaheennaa ku xiran, xasiloonideennaa ku xiran, dowladnimadeennaa ku xiran. Inaan dowladaha dariska ah, weliba waad ogtihiin East Africa Community inaan ka mid noqonnaa processaa socdo, inaan qayb ka noqonno ayaan u baahannahay. Communitygaas aan gelayno waxay leeyihiin xeer nidaamyo hubkay leeyihiin. Xeerkaas inta xeerkeena ku qoran unbaa ku qoran. Adduunka xeerar caalami ayaa jira oo nidaaminaya. Marka adinka ah golihii shacabka, wixii soo fakaday ama laga ilduufay ama aqoon darro ay keentay adinkaa u jooga. Marka taas xalkeeda waa sababta meeshaan aan u joogno oo aan u nimid. Haddii annaga keligeen aan ku filanahay inaan wax diyaarino, aan dhaqan gelinno, meeshaan lama imaadeen. Marka waxa ku saabsan talooyinka aad soo jeedinaysaan iyo tusaale aad bixinaysaan waa rool adinka aad leedihiin inaad ku dartaan, qasabna ay tahay in la qaato, saasna sharcigii uu nagu dhaqan galo. Laakiin sharci xakamay hubka ma u baahannahay? Waa u baahannahay. Suuqyadan in la xiraa la rabaa. Hub aan sharciyaysnayn, aan calaamadaysnayn, aan la garanayn cidda iska leh ayaa la rabaa. Marka guud ahaan waa taas. Arrinta ku saabsan afarta ciidan, afarta ciidan sharci baa u yaalla inay hub haystaan iyo hubkooda meesha la dhigaayo iyo cidda sida loo maamulayo. Marka sharcigan wuxuu maamulayaa hubka ka baxsan hubka dowladda ayuu maamulayaa. Waxaan wada ognahay, qof shaki uu kaga jira ma leh, hub aad u tiro badan oo la eg midka dowladda ama kaba badanba inay dad private gacanta ku haystaan. Marka kaas baa laga hadlayaa sababta loo yidhi afartaas ciidan hubkoodana sharci iyo nidaamyo maamulo ayay leeyihiin. Waa xildhibaan Faa'iisa su-aasheedii ku saabsaneed afarta ciidan. Arrintaas soo sheegitaanka sharci marka lasoo saarayo, sharciga maanta kaliya looguma talageline, muddo dheer buu shaqayn doonaa. Marka qofka la yidhi waa inaad soo sheegtaa haddaad faldambiyada aragtid oo hub sharci darra cid haysta aragtid, iyo haddaad soo sheegi weydana tallaabo sharci ah ku qabanaysa. Dowladdii sharcigaa soo saartaa laga rabaa qofkaas ammaanadiisii inay meel saarto iyo nabadgelyadiisii. Arrinta ku saabsan xildhibaan Kooshin, qodobada aad ka hadasho idil waa qodobo runtii aad aada muhiim u ah, laakiin waxaan ka hadlayna ma aha hub annaga hadda gacanta noogu jiro, laakiin midka suuqyada yaalla oo dadka haystaan oo beelaha isku dilayaan oo xuduudaha ka soo gelaya ayaa la rabaa wax hor istaagi kara inuu jiro. Hubkii la helo asoon ruqsad haysanin, hubkii la helo asoon calaamadaysnayn, wixii lagu samayn lahaa ayaa meesha lagu sheegay oo ku xusan. Wixii meesha aanan ku qornayn oo gaabis ah oo ay tahay in lagu daro, guddiyadii, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo baarlamaanka guud ahaanba waa u yaallaan, waxay ku soo kordhinayaan iyo waxay ku darayaan inay ku daraan. Su-aasha xildhibaan Cali Bagadi, dowladda federaal, labada heero dowladda ayaa diiwaangelinta samaynaysa. Dowladda federaalkana way samaynaysaa oo diiwaan dhexe ayaa jiraya. Dowladaha xubnaha ka ahna diiwaan heer state ku eg ayay lahaanayaan. Labada diiwaanna way isku xirnaanayaan, shuruudahana way wada wadaagayaan. Arrinta meesha type error ayaa jira sida muuqata. Waxaa laga booday in la tilmaamo 48 saacadood inay tahay. Marka waa saacado ee maalmo ma ah. Xildhibaan Gaaraxo, waxaan filayaa hubka gacanta ka baxsan baa lasoo xareynayaa.
Hub cusub oo hadda annaga aan leenahay hala keeno oo hala soo dejiyo oo ma jiro. Talooyinka Xildhibaan Saadiq uu soo jeediyey waa talooyin runtii aada muhiim u ah, waana mahadsantihiin.
Mudane wasiir, hindishe sharciyeedka hubka Soomaaliya meesha waxaan jeclaan lahaa in laga dhigo hindiye sharciyeedka nidaaminta xadidaadda Soomaaliya, hadday suurtagal tahay in magacaa loo bixiyo oodan ku xadidayno, ku nidaaminayno kuwa yaalla hadda gacanta shacabka ku jira, sidii amba looga iibsan lahaa amba loo xeer kale loogu sameyn lahaa, in magacu uu tiitka qoraalku saa noqdo. Lambar labo, dalkan in badan baan joognay, waanan ognahay hubka hadda sharciga aad raadinaysaan waxaa weeye kuwa hadda haysta nidaamkii xataa laftigooda aad ku sharci ahaan aad ugu qaban lahaydeen baan yaan u arkaa inuu yahay sharcigan, maadaama uu akhrinta koowaad yahay. Su-aasha aan u soo kacay inaan ku weydiiye rabo waa intaa. Walaalkay coachin haddaa wuxuu ku weydiiyey su-aala iyadana warqad ahayd qaabkay u qoran tahay hay-adduu soo maray, taana jawaabta hadda kamaad bixin. Laakiin sharcigani, Soomaali Maxamedey, wuxuu habeynayaa hubka maanta gacanta noogu jira qaabkii loogu sharciyeyn lahaa inay haystaan, ay iibiyaan. Waan malaynayaa akhrinta koowaadna way tahay. Wasiirka iyo xubnaha sharafta leh iyo guddoonkana waa mahadsan yihiin.
Aniga waxay ila tahay oo mudan wasiir oo aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, soo kama habboonayn sharcigan hortiis in wax laga bedelo bey'ada ama xilliga hadda lagu jiro oo dalku dagaal ku jiro iyo nabadgelyada waddanka xaalka ay hadda marayso, in iyadoo dagaal uu dalka ka socdo oo lala dirirayo kooxaha khawaariijta, aadna ogtihiin inta badan halkii sane ee lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabku, uu inta badan ay hub u qaateen si ay ula dagaalami lahaayeen kooxaha khawaariijta, dagaalkiina weli uu socdo, in la yidhaha dadka hubka dhigisa la sameynaa ama hubka lasoo diiwaan geliyo iyo cadowga halala diriro, see la isku waafajinaa? Soo maysan ahayn marka laga soo jeesto baahida dadka ku kaliftay inay hub qaataan in dowladdu ay wajahdo, dowladda iyo shacabkuna isku si wajahaan, kadib in laga hadlo ama xeer iyo nidaam loo sameeyo haysashada hubka iyo qaadashada hubka? Laakiin hadda waxaan aaminsannahay in baahida hubka loo qaatay ay weli taagan tahay, taasoo ah khawaariijta ama kooxaha argixisada ah ee dalka Soomaaliya hadda ka jirta lalana wada dirsan yahay. Intaa kadib waxaan rabaa hubka safaaradaha dalka jooga iyo hay-adaha ajaaniibta ee jooga inta badan waa hubaysan yihiin waddankan. Iyagana waxaa la sheegay in xeer nidaamyo gaara loo sameynayo. Maxay ka duwan yihiin dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyeed ee hubka haysta iyo dadka ajaaniibta? Sow isku wadda inay maraan ma ahayn? Marka waxaan qabaa sharcigan waa loo baahan yahay, laakiin wakhtigiisa in lagu aadiyo oo dalka xasiloonidiisa ama in hubka dalka la keeno awood looga hortegi karo in la gaarsiiyo dowladnimada. Maxaa yeelay xuduudaheenna waa furan yihiin. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa suuqyada la kala iibinayey hub aysan suuragal dadku xataa aysan aaminayn oo hubka waaweyn ah, madaafiicda ah. Marka meel madaafiic lagu kala iibsanayo in la yidhaahdo sharcigaa la sameynaa lagu joojinayo, awood looga hortegi karana aysan jirin. Waan ognahay hubka dowladda iyo hubka dadka shacabka gacmahooda ku jiro uu badan yahay, baaxadna sare, heerkiisuna sarreeyo hubka dadka gacmahooda ku jira. Sidaas ajligeed, sida hadda xeerka horreeyey 1963-dii xildhibaanada iga horeysa ka hadashay, asigana waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo in lagu soo lifaaqo sharcigaas. Waxaan qabaa marka sow kama habbooneen in xaaladda waddanka lala tacaalo, kadibna la gaarsiiyo heer dadku la dhihi karo qofka hub watana ha dhigo, hub nuucyadiisa aan la ogolayna la soo saaray, dowladdu soo saarto? Laakiin xilligan ma aha, aniga ilaa ma ahan xilli munaasaba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waxaan inaan ka tacsiyeeyo xildhibaanada saaxiibada ee aan la qabaa Dhibaatadii ka dhacday xerada kuliyadda Jaalle Siyaad, dhibkii ka dhacay, waxaan leenahay ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Iyadana waa dhibaato oo inta badan soo noqnoqotay. Waxaan rajaynaya iyadan xal loo heli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mowduucan horta aynu ka hadlaynaa amniga waxay ahayd sidii Cabdiqani sheegay, marka koowaad ee la keeno su-aalaha waafaqsan xeer ahaan, xeerkani muxuu ahaa, miisaaniyad ahaan iyo maamul ahaan siduu waddanka u anfacayo, pointiyo ku aadan keliyata in laga hadlay ahayd. Laakiin sibaa doodii loo galay. Horta hal su-aal baan rabay inaan isweydiino oo hub Soomaaliya aada ugu baytimaalsan oo aan nidaamsanayn ayaa yaalla. Sharciganna wuxuu ka hadlayaa hubkaas qaabka ugu habboon ee loo nidaamin karo. Waayo hadda waxaan ognahay hubka waxaa la gadaa isaga oo aan haysanin xeer, meel kastaana lagu gadaa. Sharcigan waxaa loo keenay oo golaha loogu soo gudbiyey sidee buu ula falgeli karaa hubka bannaanka lagu gado in la xakamayn karo. Sideedana waxaad ogtihiin waxaa wax lagu xakameeyaa waa xeer lagu soo heshiiyey oo loo fahmay inuu maslaxad u yahay waddanka iyo shicibka ku nool iyo baahida kolkaa jirta sidii ula falgeli lahaa. Haddii xeerka la yidhaahdo waxaa ku jira qodobo sidaasa, wasaaraddii ha lagu celiyo, maaha in lagu celiye. Sida saxdii waxay tahay waxaana lagu soo gudbiye waxa weeye waxaan maslaxad ku jirin inaan tilmaanno oo kolkaa laga reebo, wixii maslaxad ku jirtana inaan intii ku jirtana ku waafaqno, intii kalena kusoo darno. Sidoo kaleeto haddii hub Soomaaliya la isweydiiyo suuqyada hubka lagu gado, haddii qof intuu aado ama dowladdu aado, waxay u baahan tahay xeer ay u marto inay ka qaado dadkaas. Laakiin si hamatulhamaji oo qofku intuu aado meel hub lagu gado ama ganacsato hubay haysato oo wax hortaagnaa uusan jirin oo sharci ahaa oo loo daliishado, waxay noqonaysaa uun dee qofka hubka haystaana inuu isagu kolkaa isdifaacu yidhahdo hantidaydiibaa la qaadanhayaa. Hubka Soomaaliya yaallaana waa hub ku samaysan qaabkii nidaamkii burburka laga dhaxlay ee beelaha iyo nidaamaadkii ayuu ilaa hadda ku qodo fadhiya. Saa darteed marka kabaaraandegista guddiga lagu wareejinhayo ee guddiga amnigu ay samaynayaan waxay tahay hub waa yaallaa waana la keenaa mar kasta. Sidee baa hubkaas lagu hagaajin karaa, gacmaha shicibka looga bixin karaa, kuwa dowladda loogu wareejin karaa? Hubka kaleeto ee shicibku haysan karaana sidee buu u noqon karaa mid meeshiisa lagu ogyahay oo sharciyeysan, xilligii loo baahdana meeshii lagu ogaa loogu tegi karo, xilligii uu qofku dana uu u leeyahay? Iyo shirkado waxaa jira amni oo gooni oo barayfada, kuwaasoo kaleeto mar walba hub bay isticmaalayaan. Haddii ay hub iyagu soo dejisanhayaanoo khatarteeda leedahay, waa in sharcigan lagu soo caddeeyo, waa in sharcigu uu oggolaan hayo hubka ay isticmaali karaan dadka shicibka gacmahooda noocuu noqon karaa. Hadda reer waxaad arkaysaa nooc kastoo hubku ka koobnaa haysta. Cid intee aadda dhihi karta hubkiina soo wareejiyo bacmado igu soo rida anaa la dhaqaaqayana suuragal ma. Laakiin waxaa suuragala sharciga markii la baasgareeyo inuu sharcigani daboolayo maslaxadda aniga sidaan isleeahay waddanka iyo dadka. Sideedana inaan ku dhaqannaa wanaagsan amrulwaaqica. Amrulwaaqic wuxuu inoo sheegayaa xeerkan inaynu ku soo aruurino aragtiyaha hubka baahsan iyo aragtiyaha lagu xadidayo hubka kaleeta ee imanaya. Hubka xuduudaha meel kastuu ka soo geli karaa, dekeduhu ka imaan karaa, wadiiqo kastuu ku imaan karaa, ama ka gudaha yaalaaba tiradiisu badan tahay oo ayna hadda nidaamsanayn. Marka waxaan isleeyahay inaynu wasaaradda uga qaadano sharcigan inaynu ku soo dabaalno sida ugu habboon ee isula falgeli karaan nidaamka dowladnimada iyo nidaamka xadiditaanka hubka gudaha ku daadsan. Marka ra'yigaygu wuxuu yahay kolkaan soo koobo aan kaga soo dhex shaqayna sharcigan wixii maslaxadda hubka looga nabadgeli karaa tee dhinaca dowladda iyo dhinaca shicibka labadaba. Waana mahadsantihiin mudane guddoomiye.
Waxaan rabaa inaan point of order aan siiyo Xildhibaan Dhabancad.
Aniga warkaygu waa gaaban yahay.
Maxaa yeelay ninka ugu qashinsan baan ahay oo baarlamaankan ku jira oo aan xataa daawan jirin baarlamaanada waxa ka socda. Waxaa jira horta tacsiyadii waxaan la qabaa intii walaalahay ahayd oo xildhibaanadii ka hadlay tacsiyada fidiyey iyo sida ahayd baan la qabaa. Waxaa aada og tihiin xildhibaanow, dalkan waxaa ka jira iyo dowladdii sharciga ahayd oo cunuqabatayn la saaray in maanta la keeno oo laysku damco, inkasta ha la ekaadee dadka shacbigaa iyo hubka laga hadlo. Waxaa cajiib leh, ragna waa sheegay, xildhibaan Gaaraxaa sheegay in Maraykanka oo awooddaas leh uu xakamayn waayo hubka, oo inan yaroo 8 jir intuu soo baxo uu 30 qof meel ku wada dilahayo. Annaga hadda dowladda cunaqabatayn baa la saaray. Waxaad ogsoon tihiin waxaa intaa loo dagaalamahayey inay dowladdu hesho hub ka awood badan kan shacbigu haysto, welina meel laislama dhigin. Hadda dadka Soomaaliyeed barisamaadkii markii hubka laga dhameeyey, dadku intay iscaayaan bay kala tegi jireen, laisma dili jirin. Waxa maanta dalka yaalla dowladdu hubka haysa ka badan baa yaalla. Marka anugu waxaan soo jeedinayaa in dadka hubka ay haystaan dib looga iibiyo marka awood loo helo oo lagu celiyo gacanta dowladda dadka mas-uuliyiinta ka ah inay hubka haystaan. Maanta inaan ka hadalno in hub la fasaxo ama si la yeelo ama shacbiga laga hadlo, waa ogahay inay dhib badan tahay maanta iyo inaan gacanta lagu wada dhigi karin, laakiin marka sharci loo dejiyo maalinteeday imaanaysaa. Wasiirada amniga oo martida noo ah raalli ha ahaadeen, anugu waxaan soo jeedinayaa in lagala noqdo markaan aysan ahayn wakhtigii la keeni lahaa in wax la kala ama khafiifiyo ama looga hadlo hub dad gacantiisa ku jira, annagoo og meesha ay maanta marayso iyo waxa lays yeelay. Waa dad badan baa jooga, sida ay shir guddoonku yidhina ma rabo in meesha khudbad laga akhriyee. Waxa weeye dadka aanu ku darno oo wasiirada u soo jeedinaynaa awoodda loo helo in dadka dib looga iibiyo, laakiin la mamnuuco qof shacbiyo inuu hub haysto ee ciidamada amniga gacantooda lagu soo celiyo hubka. Waa mahadsantihin.
Horta hal mid inaan saxaan rabaa, xoghayaha oo runtii xildhibaanna ahaan jiray, anigu qofkii ugu horreeyey gacanta taagaan ahaa. Waxaa la yidhi ilaa safkan la qoro oo kan la qoro oo saa lagugu yimaado ma lagu qori karo. Haddee baarlamaanku waa soo jiri jiray, markaa markaan hadal rabo inaan safkan hore u fadhiistay imaanaysaa. Haddii kale qofkii gacanta taagaa hadduu xataa safka u dambeeye yahay ha la qoro ayaan soo jeedinaya, taas sixid weeye. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan wax ka dhaho waxaa weeye akhrinta koowaad waa muhiim. Inkastoo waxaa inoo qoran in la ixtiraamo ay tahay, haddana waa muhiim. Waxay muhiim u tahay sharci kasta oo halkan la keenaa 100% ma aha. Marka inay xildhibaanadu hadlaan oo sharciga haddii wax ka dhiman yahay ama uu u baahan yahay in la soo hagaajiyo, wasiirada yidhaahdaan soo hagaajiya, anigu waxaan qabaa wax wanaagsan inay tahay. Haddaan wasiir ahay oo lay dhaho waxyaalahaasaa kaa dhiman, khibrad lay siiyo, ceebiguma aha inaan sharcigii soo dhammaystiro oo isagoo fiican halkan keeno. Marka waxaan qabaa meeshaas wixii inoo qoranna in la dib loo fiiriyo oo la soco haddii waxayna ka dhiman yihiin, laakiin akhrinta koowaad ay muhiim tahay. Intaa markaan ka baxo, mudane guddoomiye, aad baan anigu u ammaanayaa sharcigan in la keeno, sababtoo ah dee sida ay xildhibaanadii iga horreeye sheegeen, qof kastaa maanta hubka uu haysto tiradiisana lama yaqaan, sharci darrana wuu ku haystaa. 10 qori haddaynu rajistar garayno, waxaa laga yaabaa in maalinta dambe iyadoo dembi lagu galay qorigii la helo, waxbay taraysaa. 10 keliya haddaynu diwaan gelinno waxbay taraysaa. Anigu waxaan ka mid aha markaan golaha ku jiray dadka taga meelaha dhibaatooyinka qaraxyadu ka dhacaan. Waxbaan heli jirnay, taariko baabuur baan heli jirnay, sim card baan heli jirnay, laakiin unfortunately qof loo raaco male. Marka in dalka waxa yaalla la diwaan geliyo, anigu waxaan qabaa sharcigan inuu laba gacmood leeyahay, laba gacmood. Gacanta koowaad waxa weeye maamulidda hubka yaalla, hubka yaalla ee beela leeyihiin ee dad leeyihiin, sida loo maamulayo, sidii xildhibaankii hadda iigu dambeeyey ka hadlay.
Waa qayb weyn oo ay tahay sharcigan in mudane wasiir la sameeyo. Ma la iibsanayaa? Maxaa la yeelayaa haddaa hadda la yidhahdo waa la diiwaan gelinayaa, nin 10 tignika ah keensado, maxaa laga yeelaya? Yacni hubka yaalla sida loo maamulayo iyo hubka imaanaya sida loo kontaroolayo, labadaa waa inuu sharcigu ka kooban yahay ayaan qabaa anigu. Waxaanaan qabaa muhiimad weyn inuu u leeyahay dalka, oo haddii hubkaa Xamarka yaalla oo keliya la diiwaan geliyo, wax badan oo amnigeennaahi inay hagaagayaan baan qabaa. Marka anigu waxaan ku talinayaa marka u horraysa wasaaraddu talooyinka xildhibaanada inay qaadato, sharciga haddii wax ka dhiman yihiin soo hagaajiso, ceeb maaha. Kabacdina isagoo labadaa gacmood lehoo ka yaallana, mudane wasiir, sida loo kontaroolay loo maamulaya ay qoran tahay, ka imaanayana sida loo kontaroolaya ay qoran tahay, in markaa sharciga la keena anigu qaba. Mahadsanta.
Horta waxaa laga maarmaan ah oo wasaaraddan aan ugu hambalyeynayaa, muhiimna ay tahay in sharciga hubka la keeno. Dalkeena dhibaatada ka jirta wax ka muhiimsan in sharci loo helo hubka dalkeenna yaalla iyo oo ku salaysan sidii loo xakamayn lahaa waa arrin ka muhiimsan aysan jirin, oo waan ku khilaafsanahay saaxiibbo halkaan ka hadlay. Laakiin sii kordhintiisa yaan meesha ku jirin. Qodobka lixaad, lambar 2, xeerkani wuxuu oggolaanayaa qof ruqsad u haysta inuu soo dejiyo kana ganacsado ama uu haysan karo hubka fudud ee ku qeexan lifaaqa labaad. Meeshaa marka waxaa ka muuqata in ganacsi loo siin karo oo la soo dejin karo. Taa iyada ah qodobada la midka ah ma odhanayo wasaaradda ha lagu celiyo, wasaaraddu way keentay. Wixii aan dalka u cuntabaynin innagaa loo baahan yahay inaan ka saaro meesha. Qodobkaas anigu waxaan soo jeedinayaa in laga muufgarayo meesha. Midda labaad waxaa weeye xeer la nasakhay ayaa meesha ku jira oo lambar 3 ku yaalla, mana ku lifaaqna meeshaan. Sidaa darteed waxaan codsan lahaa in lagu soo daro xeerkii la nasakhay si aan u ogaano sharci ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.